Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee hay'adda caymiska qaranka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay'addaasi caymiska qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya caymiska qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay hay'adda caymiska qaranka. Sidoo kale waxa uu sii sagootiyey mas'uuliyiintii hore ee hay'adda caymiska qaranka.
Qaybtan caymisku, saynu ka qowr qabno, waxa weeye waa qaybta labaad ee ugu weyn hay'adaha maaliyadeed marka baananka laga imaado. Qaybtan caymisku waddanka waxaa shirkaddii u horeysay laga aasaasay 10 sano, ku dhowaad 10 sano ka hor. Shirkadda Takaaful bay ahayd, way joogaan madaxdeedu. Marka waxaa ruqsadda siin jiray baanka dhexe. Markii hore Baanka Somaliland baa ruqsadda siin jiray. Kadib 2021 sanadkii hore January 10-keygii ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey hay'adda caymiska qaranka, isagoo fulinaya xeerka hay'adda caymiska qaranka oo markaa baarlamaankii wakhtigaa joogay ay baasgareeyeen.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyihii hore ee hay'adda caymiska qaranka, iyo sidoo kale Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda caymiska qaranka. Waxa ayna ka warameen islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay hayeen hogaaminta xilka hay'adda caymiska qaranka.
Shaqaalahaas inamo iyo hablaba waxa weeye waa asad ama waa hanti uu qaranku leeyahay. Waxa weeye annaguna maanu shaqayna, cidda shaqaysa waa iyaga ee madax un baanu ahay. Tacliintoodaa dhisan, tababar bay qabaan. Sanad iyo 6daa bilood weli 8da subaxnimo ilaa 2da dadkoo dhami waa ka warhaya shaqaday joogaan. Break time waxay leeyihiin, maxaan ku yidhaha, 30 daqiiqa oo ay isku qaybiyaan oo hebel hadda waqtigaagay shaqada hayaan kama maqnaadana. Waa shaqaalo tababaran. Waxay kaloo leeyihiin discibliin qayru caadi. Discibliinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay aanu isku daynay inay dadka iyo hay'adduba oo dhismaan oo ay noqdaan kuwo yaqaana shaqada ay qabanayaan waxay tahay.
Waxaan kasoo bilownay markaa meel cidlaa baan dee inta la fadhiistay meelaha hudheelada iyo maqsino yaryar laga kireystay ayaa la fadhiisto, maxaynu qabanaa, halkaasaa laga soo qaaday. Maantana alxamdulilah waxaanu ka tegaynaa oo haddii Ilaahay subxaana watacaala uu nala qabtay, waxaanu ka tegaynaa xafiis habaysan oo qalabaysan baanu ka tegaynaa.
Geestooda gudoomiyaha cusub ee hay'adda caymiska qaranka Guuleed Muuse Galaal iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka Maxamed Xuseen Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dardarta ay gelin doonaan hay'adda caymiska qaranka ee loo soo magacaabay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay kasii dhaqaajin doonaan halkii ay soo gaadhsiiyeen mas'uuliyiintii hore ee iyaga ka horreeyey.
Halkan wax badan waa laga sheegay. Guddoomiyihii hore Saleebaan Cawad Bukhaari iyo guddoomiye hore Sahra Aadan runtii halkay soo gaadhsiiyeen iyo waxay qabta waa midaan la dafiri karin, cid walbana ka warqaatata. Taana ajarkeeda iyo abaalkeeda waad ka heli doontaa qaranka insha Allahu tacaala. Horta hay'adda caymiska marka la yidhaahdo, fahamka dadka reer Somaliland ka qaba way yaryihin baan filaya. Waa dadaasheen idinku maamulkiinii hore, laakiin qodobka koowaad maanta halkan aan kale waxa weye, insha Allah bal waxaan ku dadaali doonaa markaan xilka la wareegno inaanu qodobka koowaad u saara priority ay noqoto bal si dadka reer Somaliland u fahmi lahayn caymis waxa uu yahay iyo baahida loo qabo insha Allahu tacaala.
Wax badan baa imika waxaa laga wada hadlay, waxaa aada looga hadlay uun taariikhdii iyo wax tegey, taladii iyo waanadii waan qaatay insha Allahu tacaala, Ilaahayna waan la kaashan doonaa.
Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, iyo sidoo kale Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo munaasabadani ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay hay'adda caymiska qaranka. Waxa ayna sii sagootiyeen mas'uuliyiintii hore ee hay'adda caymiska qaranka.
Shaqaaleweynaha ayay wax badan saarmaan. Shaqaalaha dowladda mushaharka ku yar, agabkay ku shaqeeyaanoo kooban, dalacsiintu xataa martaa caqabada adag. Haddana shaqaaleweynaha dowladdu wax badan bay nafuur sameeyaan, tacab badan geliyaan xafiisyada dowladda. Shaqaalaha hay'adda iyo dhammaan shaqaalaha dowladweynuhuna waxay mar walba inaga mudaysan, ay inaga mutaystaan inaynu bogaadino, U mahadnaqno iyagoo weli wax badan tabanaya.
Waxa weeye hay-adda caymisku waa hay-ad muhiim inoo ah qaran ahaan iyo bulsho ahaanba, waa taa lagaga dhawaajiyey muhiimadda inoo leedahay. Laakiin wax waliba markay bilaabayaan kolley lagama waayo inay carqalada la kulmaan amba turaanturooyin la kulmaan amba waktigii loogu talagalay inay hana qaadan ay dib uga dhacaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka cusub, iyadoo shaqaalihii iyo agaasimihii guud ee horena usii joogaan, board ahaana aan u joogno, inaynu dardargelin doono shaqada ay qaranka hay-adda u hayso.
Gebagabadii waxaa xilkaasi si rasmiya ula wareegay guddoomiyaha cusub ee hay-adda caymiska qaranka Guuleed Muuse Galaal iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda caymiska qaranka Maxamed Xuseen Axmed.